Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan macaan kadib, magacaygu waa Xasan Cusmaan Xaaji. Waxaan ahay qofka inta badan maamula janalka Idaacadda Buulo Xubay. Waxaa farxad weyn ii ah in saaxiibada janalka ku xidhan, kuwii hore iyo kuwa ku cusubba, aan fursad isku helno muddo dheer kadib. Waxaan maanta ka jawaabi doonaa, insha Allah, su'aalo dhowr ah oo muddo badan igu soo noqnoqonayay, kuwaas oo ku saabsan inta badan janalka shaqadiisa ama waxyaabaha aan muuqaalada ku jarjaro, haddii ay ahaan lahayd cododka ama fiidiyoyada. Inta aanan su'aalaha iyo jawaabaha gelin, waxaan aad ugu mahadcelinayaa Allihiina abuurtay dhammaanteen, midkaas oo inagu hanuunshay diinta Islaamka, ina siiyey caafimaad taam ah. Marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saaxiibada janalka ku cusub iyo kuwii horeba, oo aan dhammaantood ugu mahadcelinayo sida janalka ay u rukumadeen. Ka dhigo Idaacadda Buulo Xubay wehelkaaga. Hagaag, waxaan marka hore ka jawaabi doonaa, insha Allah, su-aasha ku saabsan sababta aan ku doortay magaca janalka oo ah Idaacadda Buulo Xubay. Saaxiib ka mid ah saaxiibada janalka ayaa isoo weydiiyey su-aashan. Magaciisu waa Soomaali YouTuber. Saaxiib, waxaa jira su'aal aan marar badan isweydiiyey, waxayna tahay: Raadiyo Buulo Xubay ma idaacad baa mise adiga ayaa jeclaaday magaca inaad kanaalka u bixiso? Mahadsanid. Saaxiib Soomaali YouTuber, waad ku mahadsan tahay su-aasha aad isoo weydiisay, inkastoo aadan iisoo sheegin magacaaga dhabta ah. Magaca Raadiyo Buulo Xubay wuxuu ku yimid waa taariikh, yacni aniga ii gaar ah. Ee haddaan kuu soo koobo, burburkii kadib, markii dalka yacni ay dowladdii dhexe burburtay, waxaa ka jirtay idaacad keliya oo markaasi uu gacanta ku hayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ah Raadiyo Muqdisho. Xilligaasi waxaa lagu magacaabi jiray Raadiyo Muqdisho, Codka Shacabka, inkastoo xilliyadii dambe 2000 ay yimaadeen idaacaddii Horn Afrik iyo kuwo kale. Qiyaastii 95-tii ilaa iyo 2003-dii waxaa dalka soo galay mikrofon lagu magacaabo FM. Mikrofoonkaasi waxaa lagu aadinayaa mawjadda FM-ka ee raadiyaha, ee wuxuu qabanayaa gurigaaga iyo hareerihiisa. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo iibsaday mikrofoonkaasi. Waxaan go'aan ku gaaray mikrofoonkaasi waxa gudihiisa ku jira inaan soo bixiyo, bannaanka keeno, kadibna aan isku dayo qaabka uu u shaqeeyo mikrofoonkaasi aan ogaado. Waxaan u tagay, markii aan qalabkii gudaha ku jiray aan furay, yacni transmitterka iyo resistancega iyo mikrofoonka iyo bateriga awooddiisa, voltageka waxa loo yaqaan. Waxaan go'aan ku gaaray, yacni hadda intuu guriga hareerihiisa intuu qabanayo inaan xoojiyo in ka badan xaafadda dhan, inaan yacni idaacad wax tabin karta inaan sameeyo. Aqoonna uma lahayn xilligaasi, ma jirin YouTube ama Google ama wax yacni si deg dega waxaasi lagu baarayo, laakiin waxaan go'aan ku gaaray inaan maskaxdayda adeejiyo, aan yacni mashquuliyo, inkastoo waalidkii i dhalay ama dadka xaafadda degnaa ay ii arkayeen xilligaasi qof waashay, yacni wuxuu iska samaynayo, ku mashquulay waxaan loo joogin. Waxaa dhacday, qalabkii ayaan soo bixiyey, waxaan ku dhex xiray amplifier. Amplifier waxaa la yidhaahdaa codbaahiyaha yacni masaajidada ay adeegsadaan. Guriga xaafadda dhexdiisa, xaafaddeena dhexdeeda ayaan waxaan ka taagay anteena aad u dheer. Ka bacdina qolkii aan deganaa, waa xaafadda Buulo Xubay ee Muqdisho ku taalla, xaafadda qolkii dhexdeeda ayaan waxaan ku samaystay, yacni sariirteeda agteeda ayaan waxaan saartay amplifierkii iyo microphone kale. Marka waxaan sameeyey, dadku waxay dhegeysan jireen idaacadihii markaasi dalka ka jira, sida Radio Muqdisho, Codka Shacabka, oo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu gacanta ku hayay. Mawjadaydii iyo mawjadii Radio Muqdisho ayaa isdul fuulay. Dadka markay idaacaddaasi dhegeysan jireen ayaa anigu ka qasi jiray, yacni mawjadaasi ama barnaamijyada ama heesahay dhegeysan jireen. Waxaan dhihi jiray: "Halkani waa Idaacadda Buulo Xubey, halkani waa Idaacadda Buulo Xubey." Yacni barnaamijyaan dayn jiray, ciyaalka xaafadan warwareysyo ka soo qaadi jiray. Marka magaca Idaacadda Buulo Xubey halkaas ayuu ka yimid. Waa wax yacni marka mawjadii waxay qabatay ilaa iyo 5 mayl. Awal waxay qaban jirtay guriga hareerihiisa oo keliya, laakiin waxaan ku guulaystay inaan xaafaddii kala bar, yacni inaan codki gaarsiin karo. Haddana dhibkii isoo wajahay wuxuu noqday mawjadii yacni aniga aan sameeyey iyo mawjadii yacni Radio Muqdisho ayaa aad isugu dhowaa. Waxaan go'aan ku gaaray labadaa mawjadood sida aan ku kala qaadi lahaa, cilmigeediina ma lahayn, laakiin waxaan go'aan ku gaaray inaan maskaxda yacni gubo, aan waxaan yacni aan maskaxda ka maray dhaliyo. Waxaan sameeyey marka, Ilaahay amarkii, waxaan fiiriyey resistancega gudaha ku jira, voltagekooda, awooddooda, waxa loo yaqaana ampereka, electricga. Waxna igama bilowneen. Waxaan sameeyey inaan qalabkii gudaha ku jira inaan ka bixiyo, Aan mid kale suuqa ka soo iibsado oo nin raadiyaha waxyaabaha iibiya aan ka soo qaato. Waan geliyey mawjaddii, waxay noqotay inay ka soo tagto mawjaddii halkii koowaad ay taagnayd, ay imaato meel dhexe. Yacni waa waxaan ku guulaystay oo xilligaasi maskaxda aad aan u mashquuliyey. Da'deeduna aad uma weyneyn xaqiiqdii markaan ka hadlo. Waxaan ahaa wiil yaroo kuray ah oo markaas soo baxay, laakiin maskaxda inuu ka shaqaysiiye jeclaa. Raadiyo Buulo Xubey wuxuu ku yimid sababtaas ayay ku timid, waana magacaan jeclaa, waana wax aan markaas ku guulaystay in aan yacni samayn kara aan ogaaday. Sidaas ayaan magaca Idaacadda Buulo Xubey aan ku doortay oo aan ugu dhigay channelka YouTube-ka. Waxaan filayaa, saaxiib Soomaali YouTuber, inaad ka qanci doonto. Sidaasi oo kale waxaa jiray saaxiibo badan oo magaca Idaacadda Buulo Xubey ka didsanaa u arkay waxyaabo kale ama yacni u arkay wax bilaa macno ah, qof uu iska baxsaday. Waxaan filayaa inay ka qanci doonaan magaca yacni ama ujeedka aan Idaacadda Buulo Xubey u doortay. Waa wax taariikh ah oo aad u fog isoo maray. Xilligana haddii aanan qiyaasteydii aysan xumayn, waxay ahayd 99-kii ilaa iyo 98-dii, ilaa ay idaacaddii Horn Afrik ay Muqdisho timid oo ahayd 2000. Xilliyadaasi ayaan yacni barnaamijkii yacni xooggiisii iska joojiyey, laakiin waxay ahayd tijaabo ama tajribo aan soo tijaabiyey in maskaxda bini'aadamku uu wixii uu arko inuu wax ku dari karo ikhtiraac ahaan. Sidaas ayaan magaca Idaacadda Buulo Xubey ku doortay. Waxaan filayaa in jawaabta aad ku qanacdeen, insha Allah, dhammaan saaxiibada ku xiran channelka. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in qaybta labaad ee barnaamijka su'aalaha aan ku soo qaadan doono su'aalaha kale ee ay soo weydiiyeen saaxiibada ku xiran channelka.